Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shalay gaaray magaalada Baraawe oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa kulamo uu la qaatay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Baraawe iyo weliba qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida. Ujeedka uu Shariif Xasan Sheekh Aadan u tagay magaalada Baraawe ayaa waxay ahayd sidii maamulka Koonfur Galbeed uu u dardargelin lahaa shaqada ka socota dhismaha garoonka diyaaradaha iyo weliba shaqogelinta dekadda Baraawe. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa uu wadaa inuu u guuro xarunta maamulka ee degmada Baraawe. Madaxweynaha oo ka hadlay arrinta ku aadan sidii maamulkiisa uu ugu guuri lahaa degmada Baraawe waxa uu yidhi:
Oo dhib badana ku maray oo Baraawe siday ahayd la ogyahay markay Shabaab ka xoreeyeen ilaa maanta intaas ku dhimatay, inta ku dhimateen Allah u naxariiso, intaa ku dhaawacanteen Allah ha caafiyo, inta joogtana waxaan u rajaynaynaa inay waddankan sharaf gaarsiiyaan. Walaalaheen AMISOM oo dadaal badan geliyey, gaar ahaan dowladda Uganda ciidankeeda oo runtii dadaal badan geliyey iyo dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iskale. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman ay dhammaystiraan. Shacabka nabadda jecel oo reer Baraawo oo ayagana nabadda ku kaalmeeyey ciidamadana waxaan leenahay ayagana waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iskale. Runtii anaga airportkan taariikh badanuu noo leeyahay. Aniga waxaa iigu horreysay anigoo airportkan arrintiis ka fekeraya inaan Baraawo ku soo dego 20-kii Disembar 2014, 3 sano iyo bilayaa ka soo wareegeen. Airportkaas intaasaan daba joognaa. Maalin Ilaahay keeno airportkaas wakhtigeena ka mida aanan gelinin ma jirto. Ilaahayga noo suurtogeliyey maanta in airportkii ay ku jiraan makiinado, in airportkii la dhiso la rabo. Runtii waa riye anaga aan sugaynay oo muddo dheer ku riyoonaynay. Haddii Ilaahay cimrigeena gaarsiiyo riyadaas ina Ilaahay noo furo, aad iyo aadaan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii ciidanka la'aantiisana wax la qaban kara haba yaraata ma jirto. Dadka walaalaha oo reer Baraawo waxaan leeyahay, airportkan horta caalamka oo dhanaa u baahan, Soomaali oo dhanaa u baahan, gaar ahaan reer Baraawa u baahan, ama dibadda ha jireen ama dalka ha joogaan. Waxaana aad iyo aad ugu baahan airportkan oo aad iyo aad baahi ugu qabo reer Baraawo, dadka deggan weliba. Sababta waxaa waaye ayaga dhaawacmo, ayaga xanuunsado, ayagaa u baahan inay soo booqdaan, adduunyada aadaan ama adduunyada loogu yimaado. Haddii aan airport la helina si loogu yimaado male. Runtii maamulka heer gobol iyo heer degmo dadaalka ay geliyeen waa u mahadcelinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa ama aan faraynaa inay ka shaqeeyaan hab dowlanimo, aysan u shaqaynin hab qabiil. Qabiil meelnama geen karo. Haddii aan qabiil ka shaqeyno airport lagama fikri lahayn. Ciidamadan joogana qabiil uma joogi lahayn. Ciidamada Soomaaliyeed oo militariga leh, booliiska leh, meeshan joogo qabiil uma imaan lahayn. Ciidamada AMISOMna qabiil uma imaan lahayn. Dowladnimay ku joogaan. Anagoo dowladda Soomaaliyeed la kaashanayno airportkan, prime ministerka inuu yimid markii airportka nagu adkaaday oo dhibaatooyin badan aan ka galnay oo maalinba meel nooga istaagayo, prime ministerka halkaa yimid November 15-keeda, ayadoo adduunyada oo dhan United Nationka iyo dowladihii Soomaaliya nabadeeda jecleed ama ay kuwa African Union dhammaantood ay la socdaan ayaa halkaa la wada yimid. Airportkan halkaasaa lagu go'aansaday. Marka waxaan leeyahay annaga dadaalkaas oo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay noo fidinayaan, annaga inaan marka kuwii lagu riixayo aan noqono xaq maaha. Kuwii hor ordaayey dadaalkaas dadaal gelina inaan noqono.
Dekadda weyn ee magaalada Baraawe waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay kusoo xirtay markab weyn oo siday saanad militari oo uu u keenay ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa Soomaalida ee ku sugan magaalada Baraawe. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintaasi mid guul ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo kicin lahaa dekadda weyn ee Baraawe. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu ka mid ahaa wasiirka gaadiidka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana soo dhoweeyey qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee golaha wasiirada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.